Maantoo Jimco ayaa u dambeysay isu soo baxa ololaha loogu diyaargaroobayo doorashooyinka isku sidkan ee baarlamaanka iyo sidoo kale deegaanka. Haddaba taageerayaasha labada murashax ee Axmed Maxamed Hure Barkhad oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale murashaxa golaha deegaanka ee degmada Burco Cabdicasiis Cabdilaahi Dhoomagaab, taageerayaal tiro badan waxay saaka isugu soo baxeen xafiiska guud ee labada murashax. Taageerayaashan oo watay astaamaha labada murashax iyo sidoo kale boorar ay ku xidhan yihiin sawiradoodu ayaa isugu soo baxay xafiiska guud ee labadani murashax, iyagoona halkaasi ku muujiyey taageeraday u hayaan labadaasi murashax. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay odayaal, haween iyo sidoo kale dhalinyaro, iyagoona sheegay inay taageero buuxo la garab taagan yihiin labadaasi murashax ee Axmed Maxamed Hure Barkhad iyo sidoo kale Cabdicasiis Cabdilaahi Dhoomagaab.
Waxaa inoo ballana muddadii codaynta waxba kamay hadhin. Waxa inoo hadhay waa 2 casho. Sidii aynu bisha u soo wadnay ololaha, inaynu labada casho u adkaysanno, inaynu safka hore ka gallo, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Guul baanan inoo rajaynayaa.
Heesta wiilkiyo hawga soo raaco ha kala hadhin. Waxaan u malaynayaa saaka heestii wiilkiiyo hawga la soo raaco lama kala hadhin. Qadiyadduna sidaasay noqon doontaa. Intan iyo inta shanlaabkeeda ama tobanlaabkeeda ee guryihii joogta ee taageerayaasha labadan wiil waa Barkhad iyo Cabdicasiis. Waxaan isleeyahay intaasi marka fartoodu ay codka toos u bixiso, waxa ay heli doonaan hiilka ay idinku leeyihiin ee fartiinna ku leeyihiin bay heli doonaan.
Insha Allahu tacaala waynu guulaysanaynaa. Way muuqataa guushu, waanay dhowdahay, aadna waan idinku boorinayaa.
Dadka waxa la siiyaa ma gaadho ee adeegga loo qabtaa gaadha. Annagu waxaannu Ilaahay idankii rajaynaynaa xildhibaannada da'da yar ee maanta aa u soo baxdeen, ee aad taageerayaashooda kumanaankaa ka mid tihiin, ee aad cadceeddaa u taagan tihiin, waa xildhibaanno da'yar, aqoon leh, waayo aragnimo leh, aannu ku ognahay ammaano iyo adeeg bixin.
Dadweynihiinna sharafta leh ee sida sharafta leh u soo baxay, ee sida qiimaha leh u taagan, ee qasadkoodii ka run sheegay.
Waxaan sheegnayaa inaynu codkaa wada siino 301-ka iyo awrkaa. Bulshada inaanay ka qaldamin baan u rajaynayaa.
Waxa aynoo ballana maalinta codka, sidaa bilanaynu u soo baxnay qadiyadaysan, inaynu codka u siino.
Sidaa quruxda badanaynu u soo baxnay waa inaynu ugu soo baxnaa codkana maalintaa, oo aanu qof la seexan, oonu qof la habsaamin, oo aanu qofna meel u jeesan. Siduu inamadeenna madasha u keeni lahaa ee guusha aynu u siin lahayn, aynu garbaha u qaban lahayn, waa inaynu u diyaargarownaa.
Sidoo kale murashaxa golaha deegaanka ee degmada Burco Cabdicasiis Cabdilaahi Dhoomagaab oo isaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina ku hadlayay afkiisa iyo sidoo kale afka murashaxa kale ee golaha baarlamanka, ayaa u mahad celiyey taageerayaashan tirada badan ee saaka isku soo baxay isu soo baxa ololaha doorashooyinka.
Waddani ha guulaysto, awrka qoodha ha guulaysto, 301 ha guulaysto. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tihiin dhammaan taageerayaasha sida sharafta leh, karaamada leh ee aad shucuurtiina u muujiseen, aad noo garab istaagteen baan idinka mahad celinaynaa. Maanta waxaad muujiseen awooddiinnii, waxaad muujiseen inaad garabkayga taagan tihiin. Waxaan idinku boorinayaa, waxaa idiin hadhay maalintii ugu qadhaadhayd baa idiin hadhay. Maalintaa waxaa la doonayaa inaad haraadaan, inaadna garab istaagtaan si aad maantaba noo garab taagan tihiin. Waxaa la doonayaa awrka baarqabkaa inaad ku hubsataan fartiinna. Waxaa la doonayaa 301 inaad ku hubsataan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, Telefishinka Universal, magaalada Burco.